Halkan Warar TV, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah midowda musharaxiinta oo markaan kala jabay, laba garab ay u kala jabeen, ujeedka ka dambeysa dowladaha taageeraya inay kala go-aan. Waxaad daawan doontaan sababta khilaafkooda dhalisay. Wararka ugu dambeeyay ee mucaaradka oo haatan ku jira ololihii ugu dambeeyay doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa cabsida laga qabo in siro badan oo mucaaradka dhexdiisa yaalay banaanka yimaadaan oo sii kordhaysa. Xogihii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya u diyaargarooba, daawadayaal. Ku bilownay doorashada Soomaaliya iyadoo meel xasaasiya mareysa ayaa markaan waxaa soo shaacbaxday inay kala jabeen xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, taas oo dad badan cabsi ay ka muujiyeen. Inkastoo ay kamid tahay sunnada siyaasadda, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa durba laba saf kal noqday ka hor inta aan la gaarin sanduuqa codbixinta doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Dildilaacan oo si weyn looga dareemay baraha bulshada ayaa wuxuu kusoo beegmayaa ka gadaal markii la doortay hogaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn markaasi loo dareemay inuu hoos ugu dhacay loolankii doorashada golaha shacabka marka la fiiriyo shakhsiyaadka uu isagu taageersanaa ee aan xilalka sare ka helin baarlamaanka. Mucaaradka ayaa si aqlabiyad loola wareegay hogaanka labada gole ee baarlamaanka. Dharbaaxyadan ayaa nidaamka Nabad iyo Nolol ku qasbay inay si deg deg u shiraan, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in ololahan uu imaaday kadibna ay tahay in Farmaajo uu mar kale uusan u ordin qabashada xilka, balse uu raadiyo qof isaga bedesha. Warbixinta ayaa intaasi ku dareysa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha dhanka ammaanka ee Farmaajo u socdaalay dalka Qatar. Xukuumadda Dooxa ayaa maalgelisay ololihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 2017-kii, waxayna ahayd garab isxulafaysigaasi joogay. Lama oga ujeedada socdaalka Fahad Yaasiin, balse warbixino sirdoon waxay sheegayaan in safarkan uu daaran yahay in Dooxa ay ka fakarayso musharax cusub ee 4ta sano ee soo aadan ay dhisayso Villa Soomaaliya. Ilo wareed ku dhow kulamada ay yeesheen madaxda isxulufaysiga cusub ee mucaaradka ayaa xusaya inay isfahmeen inay la dagaalamaan kooxda Farmaajo iyo cid kasta ay u arkaan in aysan wada shaqeyn dhexmari karin. Heshiiska qayb ahaan wuu shaqeeyey doorashada guddoonka labada gole, hase ahaatee waxaa jira dildilaac iyo kala shaki xubnaha qaar, balse su-aal ayaa ka taagan inay ku guuleysan doonaan codeynta madaxtinimada, ayuu yiri qof si dhow ula socday isfahamka dhacay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in arrimaha la isku fahmay ay ku jirto kala qeybsiga xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda cusub ee soo socota haddii midkood uu ku guuleysto xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kala furashada musharaxiinta madaxweynaha oo ay soo jireen ku ahayd doorashada Soomaaliya sanadihii dambe, balse waxaa dhif ahayd in mucaaradka dhexdiisa ay la midoobaan sidii ay si dhaqso leh usoo saari lahaayeen xubnaha la howlgalay, ayay leeyihiin dad badan oo siyaasadda si dhow ula socda. Mucaaradka ayaa kuraasta qaarkood maalin dhaweyto si weyn ugu kala jabay. Xilligii la dooranayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa si weyn u kala jabay xubnaha tartanka uu ka dhexeeyo kadib markii laba qofood oo mucaarad ay isku soo horeen. Taasina waxay keentay in Villa Soomaaliya mid kamida labadii xubnood oo mucaaradka ahi ay taageerto, taasina waa midda soo dedejinaysa kala shakiga ka dhexeeya mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa waxay taageertay xildhibaan Sacdiyo, taasina waxay keentay in dhinaca kale ay ka shakiyaan islamarkaana ay sheegaan sababta Villa Soomaaliya Sacdiyo ay u dhisayso inay tahay kala qaybsanaan udhexeysa mucaaradka. Lama oga tillaabada xigta ee maalmaha soo socota soo bixi doonta, balse tan ayaa la aaminsan yahay inay saameyn weyn ku yeelan doonto wada shaqeynta mucaaradka, islamarkaana dhulka gelin doonto tallaabooyinka hore loo qaaday ee dhanka mucaaradka ka dhexeeya. Haddii ay sii kala jabaan, dad badan ayaa fahamsan intaasi ay kalifi doonto kala qaybsanaantii ugu darneed ee Soomaaliya soo wajahda dhanka mucaaradka, waxaana dad badan ay fahamsan yihiin inay khatar geli doonto wada shaqeyntooda, kororkooda iyo sidoo kale inay hore usii socdaan. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay muhiimad gaara u leedahay labada dhinac inay ka wada fakaraan habka xiga ee tallaabada la qaadayo. Haddii mucaaradku kala jabaan, dad badan ayaa waxay leeyihiin Villa Soomaaliya guusheeda banaanka ayay taallaa, oo xitaa hal musharax oo kamid a mucaaradka haddii uu xoojiyo dhanka Villa Soomaaliya, taasi waxay sababi doontaa in markaasi Villa Soomaaliya ay guul weyn ka keento.
Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujiyey kulan gaara oo dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga tallaabada xigta, balse taasi shaki weyn ayay dhalisay. Taasi waxaa xigay in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay u waceen xildhibaanada deegaan doorashadooda, islamarkaana ay kala hadleen qorshaha Cali Guudlaawe ee ku aadan maalmaha soo socda ee siyaasadda. Falanqeeyaasha ayaa leh Cali Guudlaawe wuxuu go-aansaday inuu dhiso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u sheegay inaan la isku eedin caqabadihii iyo sidoo kale loolankii dhacay, balse haatan cashir lama iloobaana laga qaato, islamarkaana si wadajira loo wajaho tartanka guddoonka golaha shacabka. Haddii qorshahaasi sii soco lahay, waxay halis weyn geli lahayd nidaamka Nabad iyo Nolol, waa taatikadii hadda wax ku socdeen. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale leh guuldaradan waxay si weyn u saameyn doontaa mustaqbalka dambe ee siyaasadeed ee siyaasiyiintii la shaqeeyday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay sababta ugu wacan tahay in markaan aysan xilal sare ka helin dowladda federaalka ay adkaa doonto si ugu soo laabtaan kuraasta siyaasadda. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale waxay leeyihiin ciddii Madaxweyne Farmaajo dhiso sanadkan waa ay guuleysan kartaa si markaasi loo sii ambaqaado tartanka doorashada dalkan. Haddii aan la abuurin jawi xasiloon oo midka haatan ka duwan, dad badan ayaa u fahamsan inay ka dhigan tahay guuldarro siyaasadeed oo nidaamka Nabad iyo Nolol soo wajihi karta, sidaasi darteed ay tahay in deg deg loo qaado tallaab kale oo xal u noqon karta dhibaatooyinka ilaa ay xilligaani la gaaray. Si kastaba, si loo abuuro jawi siyaasadeed oo nabadgelyo ku salaysan, waxay dad badan ay ka fakarayaan qaabka Nabad iyo Nolol ay ula macaamilayso mucaaradka dhexdiisa. Kala jebinta iyo dildilaaca mucaaradka ayaa u abuuri doona Villa Soomaaliya waddo kale oo cusub. Waxaa lasoo sheegay in Villa Soomaaliya ay ka fakarayso inay Sheekh Shariif u ogolaato inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyaduna ay ka qaadato markaasi xilka kale ee ku aadan in markaasi la siiyo ra-iisul wasaaraha Nabad iyo Nolol. Siday u wada shaqey karaan Sheekh Shariif iyo Nabad iyo Nolol ayaa si weyn looga fakarayaa. Dhanka kale, waxaa xiga tallaabo kale oo ku aadan qaabkay u wada shaqey karaan markaas hogaamiye Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol, balse Warar TV wuxuu ogaaday in Nabad iyo Nolol labada shaqsiya inay la shaqeyso ay door bidayso inay tahay Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markay ogaatay inay yihiin labada shaqsi ee sida weyn ugu dhow nidaamkeeda maamul. Xasan Cali Kheyre nidaamka Nabad iyo Nolol wuxuu la soo shaqeeyey muddo markaasi dhan 3 sano iyo bar, halka Sheekh Shariifna uu yahay qof qunyar socda islamarkaana ka dhow Damujadiid iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasad ahaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Axmuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku qaanad ayay ku jiraan, waana nidaamka Nabad iyo Nolol ay sida weyn ula dagaalayso, ayay leeyihiin falanqeeyaasha oo soo jeediyey in la dhiso islamarkaana kor loo soo qaado saameynta labada sarkaal ee sida weyn ay u dooni karto Nabad iyo Nolol wada shaqeyn inay la yeelato, sida Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Labadaas ayaa miiska u saaran, midkii ay la heshiiso kana fahanto inuu yahay kan la shaqeyn kara ayay u go'i karaan, ra-iisul wasaarena waa ay ka qaadan karaan, ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Si walbaba, xaalku wuxuu noqon doonaa sida 2da saac oo soo socota ama maalmaha soo aadan loo wajaho doorashada guddoonka, balse ma cadda cidda haatan noqon karta hogaamiyaha rasmiga. Si kastaba, loolanka doorashada oo sii socda ayaa qeyb weyn wuxuu ka qaadan karaa tartanka doorashooyinka, kaas ayaana abuuri karaa halganka kama dambaysta ee loogu jiro in lagu kala guuleysto xilalka ugu sarreeya ee dalkan. In la abuuro jawi doorasho oo ka madax bannaan isqabqabsi ayaa dadka qaarkii soo jeedinayaan, waana midka ugu badan ee haatan miiska saaran, ayay leeyihiin falanqeeyaasha oo si dhow ula socda tallaabooyinkii loo qaaday dhanka tartanka madaxtinimada. Si kastaba, abuurista jawi doorasho oo dhinacyadu ay isku fahmi karaan ayaa xalkama dambaysta u noqon kara tartankan, waana midka keliya ee loo wada aadi karo inuu abuuro jawi deganaansho ku salaysan oo dhinacyadu ay faa-iido u arki karaan, kaasoo qasbi kara tartankama dambaysa islamarkaana keeni kara in dhinacyadu wax weyn ay iska fahmaan, ayay leeyihiin falanqeeyaasha iyo kooxaha sida dhow la socda tartanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore ayuu ugu celceliyey inuu taageersan yahay nidaam doorasho oo asalkiisu yahay isfaham, islamarkaana dhinacyadu ay ku saleeyaan in meesha laga saaro dagaal hoose, isxulufaysi dhinacyada u keena dildilaac adag.
Balse wuxuu soo jeediyey in la abuuro jawi doorasho oo nabdoon, kana xasiloon dagaal, isqabqabsi, isfaham darro gacanka hadalkeena. Sidaasi ayay leeyihiin falanqeeyaasha sida dhow la socda arrimaha doorashooyinka dalka. Si kastaba, waxay ku xiraan doontaa qaabka doorashada la isaga fahmo iyo sida loo abuuro jawi xasiloon oo doorasho, waana midaas midda keliya ee looga gudbi kara xaaladda maanta taagan, ayuu yiri qof kale oo si dhow ula socday hanaanka doorashada dalka. Dhinac kastaba waxay ku xiran tahay qaabka iyo ku wajahan doorashada. Villa Soomaaliya iyadu way ka go-an tahay isbeddel dhaba. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Warar TV. Tani intaa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.